Mujtahidku, qofka dadaalka badan le, wuu fashilmi karaa, qofka cilmiga badan lena wuu fashilmi karaa, muthaabir. Laakiin qofka aan quusane taagan uun ma fashilmo isagu. Waa xaliifulxad, dheefta iyo guushaba isagaa wadanaya. Sida ninkaasoo kale markaa Talaal Abu Ghasaala, meel baa shaqa layga geeyey, waxaa laygu yidhi waxaad samaysaa shaqaalaha soo gelayo waqtiga soo gelayaan qor, bas intaa yarun qabo. Waa halkii ugu hooseysay soo maa. Siduu u taagnaa qofka muthaabirka shaqada adagle dadka oo dhan baa jecel. Maalinba maalinta adiga laftaadu dadku u shaqeynaya kagu shaqada adagu baad jecesha, maashu akhi maaha. Siduu u soo socday maalinba loo lahaa waa ninkan shaqadiisu caadi maaha, inuu maalin jirayn, inuu maalin xanuunsanayn, inuu daqiiqad habsaamayn, inuu xabad shaqaa isweydaarinayn. Sidii loo soo waday loo soo waday ayaaba waxna bartay. Wuxuu noqday ku-xigaha ama xoghayaha maamulaha meesha. Maamulihii wuxuu iska arkaya inuu shaqadii ka qaadayo soo maa, tiisa ku socdo. Deeto wuxuu yidhi, wuxuu doonay maamulahaygii inuu cajsi geliyo oo uu meeshii iga saaro. Subaxii baan soo geliyay, galabtii baan shaqada ka baxay. Anigoo galabtii sii xidhxidhanaya buula daalan ayuu maamulahaygii soo galay. Wuxuu igu yidhi, hebelow, shaqa noocaya noocaya noocaasaa taalla, faylashaa ilaa aad wada 7da subaxnimo beritoole waa inaan kaa helo. Faylashu marka la eega buu yidhi ma aha wax lagu dhammayn karayo caawa o dhan dii la dul fadhiyo. Dabeete waxaan ku yidhi buuri mudiirkii waa yahay samcan wadaacan. Intaan hoos u yar dhaadhacay oon wax yar ka soo cunay buu baan dib ugu soo noqday xafiiskii 5tii galabnimo. Mabaan rawixinba. Albaabkaan u xidhay buu yidhi, shaqadii baan dabada u qabtay habeennimadii. 3dii habeennimo 2dii baan dhameeyey, kursigii baan ku yar dulgamay. 7dii subaxnimo maamulihii oo socda ii yimiday, isagoo isla shaqadii ka eri baan faylashii afka kaga geliyey buu yidhi. Aakhirkiina shaqadii anaa ka qaaday buu isna waa la fasaxay. Marka qofka maquusatada ma dhimatada asay dhalinyaradu yidhaahdaan ma dhimato, qofka aan dhimanay soo taaganee mujaahidka ee muthaabirka ah ee dadaalka badan leh, Ilahay uu kaalmaya subxaana wa tacaala. Marka hala kaco dhalinyaro, hala shaqeeyo insha Allah, mas-uuliyad hala qaado, diintu saasay kugu caawin kallah. Ilaahay bari subxaana wa tacaala habeen iyo maalin, xadhiggiisa qabso.
Waan gartay.
Dee ma arsaaqda boqolaalka kale Ilaahay arsaaqaya adigu maxaad gaar uga sidataa?
Waan gartay.